Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa 6 bilood oo xabsi ah ku xukuntay 20 dhalinyaro derbi jiif ah, kuwaasi oo 6 maalmood ka hor laga soo qabtay afaafka hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyaga oo wakhtigaasi ku xoonsanaa afaafka hore ee wasaaradda. Hase ahaatee maxkamaddu waxay sheegtay in dhallinyaradani lagu soo eedeeyey inay isticmaalayeen maandooriyaha alkoholka ama xabagta loo yaqaano. Dacwadda dhallinyaradan 20-ka ah oo socotay muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa la xukumay isla maalintii labaad ee dhegaysiga dacwaddooda, iyadoo aanay jirin wax qareenno ah oo difaacayay. Yaxye Xuseen Yuusuf oo ah garsoorihii gacanta ku hayay kiiska dhallinyaradan darbajiifka ah ayaa Goobjoog uga warramay qaabka uu u dhacay xukunka dhallinyaradani.
Maxkamaddu markay dhegaysatay eedeysanayaasha ee loo soo gudbiyey maragyadeedii iyo markii loo soo gudbiyey exhibirkii lagu hayay xamagta ay weyteen, maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay mid mid ugu akhriday eedii loo haystay ee ahayd mukhaadaraadka iyo arbishaad xafiis. Waxaanay dhammaan eedeysanayaashaas ku caddaaday oo maxkamadda horteeda qiraal ay ka horbixiyeen inay xamagtaas ay cabbayeen. Kadib maxkamaddu waxay gashay inay baadho da'dooda, waxaana maxkamaddu 23kii eedeysane ay sii daysay 3 eedeysane oo da'doodu ay yarayd. Waxaana maxkamaddu ku xukuntay ay ku heshay maxkamaddu 20ka kale ee eedeysane mukhaadaraadka qodobka 21aad ayaa lagu helay. Kadibna waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xadhig ayaa lagu xukumay.
Markaa yaa ka soo dacwooday iyaga?
Iyaga dhibano, iyaga waxaa ka soo dacwooday horta qaranka dhibano ka ahaa, kale waxaa ma garanaysaa dhibano ka ahaa xafiiska wasaaradda shaqadii shaqaalaha, laakiin waxaa dhibano ka ahaa qaranka dhibano ka ahaa.
Hase ahaatee dadka u dooda xuquuqda aadamaha ayaa arrintan walaac ka muujiyey, iyaga oo ku tilmaamay in ay tahay arrin sharciga ka fog. Garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa sheegay in wakhtiga dhallinyaradan la xidhay ay ahaayeen kuwo cabasho la hortegay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland.
Carruurtaasi way cawdeen, waxay u cawdeen dowladdoodii, iyaguna waa muwaadiniin. Marka qof dowladdiisii aqoonsan oo kuuligan kuu aqoonsanaya dowladnimadeedii adigan kuu cabanaya ay cabashada wax iga qabo oo xilligii dhaxmaa lagu jiraa bustayaal weli waxay u cabanayeen waxay ahayn bustayaal bay ahayd, bustayaal ay huwadaan ayay u cabanayeen. Marka bustayaashii huwanayay u cabanayeen bay wasaaraddii ay tiri waxay rabshad bay sameeyeen hala xidhxidho. Marka ismaan lahayn runtii dee arrintan oo kale Somaliland way ka dhacdaa, laakiin waxa weeye ceeb weyn weeye runtii. Marka dowladda waxaan ka codsanaa carruurta xorriyaddooda degdeg loogu celiyo laba sababoodba. Kow, carruurtaas iyagoo u baahan maanta daryeel, uma baahnaa xukumid, umana baahnaa xabsi ku hayn. Waxay u baahan in la daryeelo, hoy loo sameeyo, waxbarasho carruurta la toosiyo, diversion loo sameeyo oo jiho iyaga lagu dhaqan celiyo, noloshooda lagu dhiso. Waa carruurtii qaranku lahaa wey. Marka carruurta qarankana dowladday waajib ka saaran tahay inay koriso oo ay waxbarto, maadaama yihiin carruurtii qaranka u soo koraysay, uma baahnaa dibindaabyo iyo hagadaamo labadaba. Talabaadna waxa weeye Somaliland ma laha xabsiya carruurta u gaara iyo mid dumarka u gaara labadaba. Marka xabsiya Somaliland ku yaalla guud ahaan waa 13 xabsi baa la yidhahdaa. Marka xabsiga Mandheera ayaa carruurta qayb ka mid ah lagaga xidhaa, xabsigaasina maha xabsi ku habboon carruurta lagu hayo. Marka iyadoon xabsina jirin, dhibaatadii lagala cararayay marka hore xabsi ku-xayntuna waa dhaqan celid baa la yidhahdaa siduu dastuurku qabo, laakiin way ka duwan tahay marka la eegayo caadi ahaan, marka la eegayo way ka duwan tahay dhaqan celid maaha. Carruurtii wixii hore wax ka badan iyagoo qaba ayay runtii ka soo noqdaan. Arrinta kale iyadana muhiimka in la fahmo waxay carruurta dembi may gelin, carruurtani fal ay galeen oo sharci darraa ay ku gafeen oo maanta loo xukumay dee ma jirto. Carruurtan way cawdeen, waxay dhahdeen waxaan rabnaa waxayna la siiyo. Cid kaloo may caban, madaxtooye ma tegin, booliis ma tegin, cid kaloo ma tegin, wasaaradoodii ku shaqada lahayd ee line ministeriga u ahayd ee arrimaha dhallaanka iyo waxaa ku shaqada lahayd bay hortageen, tii bay ka hor cawdeen. Marka waxay in cabashadooda laga jawaabo, la dhegeysto, la yidhaahdo cabashadiina ama waa sax oo waa laydin qabanaya, muddadaasaa laydinku qabanaya, ama haddii cabashadooda la yidhaahdo waxba kama jiraanna dee meesha lagu kala tago. Laakiin sabab loo xidho oo xabsi loo geeyo oo maanta loo xukumo maxkamad loo horkeeno runtii meesha may jirin.
Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.